Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco, waxaana soo dhoweynta guddoomiye Rooda ka qayb qaatay madax dhaqameed isugu jira cuqaal, salaadiin iyo ugaasyo. Sida oo kale soo dhoweyntaasi waxaa qayb ka ahaa haldoorka kala duwan ee magaalada Burco iyo guud ahaan dhallinyarada, haweenka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal ee gobolka Togdheer, waxaanay dhammaantood siteen astaamaha urur siyaasadeedka Ogaal, iyagoo ku dhawaaqayay eraye ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal. Intaasi kadib guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal ayaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo hoteelka Mansoor ee magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal, iyadoo halkaasi guddoomiyuhu kulano kala duwan kula qaadatay taageerayaasha, waxaana halkaasi lagu qabtay xaflad si heersare ah loo soo agaasimay. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaashii iyo madax dhaqameedkii xafladdaasi goobjoogga ka ahaa.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ururka Ogaal ayaaynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu halkan cid kasta uga sheegaynaa, haddii aannu nahay reer Burco, waxaa la yidhi naf kastaad jeceshahay taada ka jeclow. Beeshu Awal Bari waxaan anigu u aqaannaa inay leedahay guddoomiye urur oo keliya, guddoomiye urur oo keliya. Halkan ka caddaynaynaa codkayaga, cududayada, taageeradayada. Hadhiyo habeen waxaannu diyaar ula nahay ururka Ogaal ee ay hoggaaminayso muxuu ahaytay inantayada geesiyadda ah ee ka soo hadhay siyaasiyiintii beeshan Ciise Muuse. Waxaa kale oo aannu codkayaga diyaar ula nahay, waa la garanayaa, waxba qarsan mayno, qof kastaa wuxuu leeyahay laba cod. Waxaa kale oo aannu codkayaga diyaar ula nahay ciddii u xigta cid, ciddii u xigta cid.
Waxaan idin leeyahay, haddaannu nahay Awal Galbeed, waxaannu saaka u soo jarmaadnay xalay oo aannu u soo guuraynay inaannu idinkala qayb qaadanno farxadda inantaasi maanta aad ku soo dhoweynaysaa. Annana sidoo kale idinla soo dhoweynayna haddaannu Awal Galbeed. Luqunina madax ma dhaaftee, Roode iyo Muuseba waa labadeenna, Roode iyo Muuseba waa labadeenna. Caaqil intaadna tiri waanu ku nidhi, Roodana waxay nahagayeen innaga hankeena.
Inaynu madashan isku soo baxnay oo aynu sidan u buuxinnay waxay muujinaysaa awooddaynu ku leenahay gobolka Togdheer. Haddii hore loo lahaa Ciise Muuse xildhibaano kalama soo bixi karaan Burco, xildhibaanooda ma soo baxayaan, maanta waxaynu muujinnay inaynu Roodo ka dhigi karno number one-ka ururka koowaad ee ka soo baxa gobolka Togdheer, waanaynu muujinnay. Waxaannu leenahay samra, halkaynu doonayno waynu gaadhaynaa, qadiyaddeenaynu muujinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse oo sheegtay inay ku faraxsan tahay taageerada reer Burco ay muujiyeen.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan gobolkii Togdheer joogo, inaan magaaladii Burco aan ku dhashay joogo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha khaaska ah ee barta fadhida, beesha khaaska ee Awal Bari ama Ciise Muuse ama Maxamed Ciise. Rag baa odhan doona sawirkan waa la wada lahaa, rag baa odhan doona Burcoo dhan baa ku timi. Halka waxaa maanta fadhiya ardaabaa fadhiya Burco Maxamed Ciise Awal Bari. Waxaan sugaynaa beelaha kale ee dalka, dhallinyarada dalka, haweenka dalka inay cududan cudud ku darsadaan baan doonaynaa. Dadka halkan fadhiya waxay muujiyeen taageerada deegaan iyo dad ee ay Togdheer ku leeyihiin ayay muujiyeen. Waxay muujiyeen cududda iyo taageerada ay Ogaal iyo maamulkeeda u hayaan oo Roodo ah. Dadka halkan fadhiya reerka quriyaata ah, ardaaga keliyaatee Awal Bari ee halkan fadhiya, waxay muujiyeen keligood inay cududda intaa la Togdheer ku leeyihiin. Waxa aan Waxa aan doonayaa in halkan uga mahad celiyo wakhtigoo kooban awgii cuqaasha beelaha iyo ardaayada Maxamed Ciise matalaya ee halkan fadhiya. Si guud baan u wada salaamaya. 15-ka jiif caaqila halkan fadhiya waan salaamayaa. Salaadiinta halkan fadhidana waan salaamayaa. Baxda dhaqankee galbeed nooga timi ee Awal Galbeed ee Suldaan Axmed Cumar hogaaminayana waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, ganacsatada dalku waa halbowle. Haddii ragga qaar warma iyo seefa lagu ilaaliyo ganacsigooda, kuwa yaga waxaa lagu ilaalin doonaa diyaarada haddii la kala xishoon waayo. Fariinta labaadaan dirayaa, dalka waynu ku tartamaynaa. Somaliland iyo Hargeysina, Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalkuna intii Dani sameeyey uunbuu samayn doonaa, ninna ninkama adkaan doono. Waxaan doonayaa haddii doorashooyinka la kala helo, sharaf, xushmad, qadarin iyo soo dhowayn ayaannu ku hibaynaynaa. Halkan Togdheer ka dhici doona xaflado badan oo isdaba jooga. Inta halkan fadhidaa Awal Bari ma matali doonto xafladaha soo socda Somaliland. Waxaad ii caddaysaan oo kale, hoolkan maanta 7000 ku fadhidaan jaamacadaha dalkaa buuxin kari waayey. Sawirkaad dirteen waa guul. Waxaan idiin ballan qaadayaa waxaa muujiseen inaan ka midho dhaliyo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.